Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Ogaal Sheeko. Fadlan haddaadan ka mid ahayn bahaweynta Ogaal Sheeko, nagu soo biir. Haddaad ka mid tahayna, fiidiyowga like noo saar. Intaas kadib, kusoo dhowaada taxanaha buuggii la magac baxay Qirashadii Jaajuuska Ingiriiska. Hordhac. Baadiriyaasha Kirishtaanka iyo Yuhuudda waxa ay faafiyaan waxa loo yaqaano Talmuuti, halka Istanbul xaqiiqada kitaabka ay ka faafiyaan Islaamka. Meesha ay baadiriyaasha haysan wax diin ah, waxayna ku shaqaystaan dantooda oo keliya, iyada oo la isticmaalayo caqli, cilmi iyo naxariis. Gaalada waan u isticmaali karnaa si aan wax ugu sheegno dadka. Faa'iidihii qiimo ma leh haddii aysan caawin dadka kale. Gaalada iyo Yuhuudda waxay gacmahooda ku bedeleen kitaabadii loo soo diray ee kala ahaa Towraad iyo Injiil, waxayna ku faanaan inay ayaga bedeleen. Qur-aanka Kariimka ahna waa siduu Allah subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Baadiriyaashii naagahooda. Kitaabka xaqiiqada waxa uu noo sheegay in aan ka digtoonaano waxa ay qalaan, si naxariis lehna aan u akhrino. Waxa aan fahmin fahamkoodu waa qasab. Cadowga Islaamka waxa ugu weyn Yuhuudda iyo mushrikiinta, sida Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu caddeeyey. Nin la yidhaahda Cabdullaahi binu Saba ee Yahuudiga ahaa, reer Bani Yemneedkana ahaa, waxa uu ahaa ninka ugu horreeyey Islaamka fidna ka dhex abuura. Waxauna aasaasay firqada la yidhaahdo Shiicada oo uu ku wareeriyey caqiidada saxda ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Firqadani waxa ay soo xoogeysanaysay xilliba xilli kasii dambeeya, waxaana hogaaminayay niman Yuhuud ah oo isku soo ekeysiinayay inay yihiin culammada Shiicada. Nimankaana Yuhuudda dhibaatooyinka ay muslimiinta u geysteen waxaad kaga bogan kartaa kitaabka la yidhaahdo Khiyaanada Yuhuudda ee ay baahisay maktabadda lagu magacaabo Maktabatu Saxaabatul Islaamiya ee ku taala waddanka Kuweyt. Kadib markii la kor yeelay Nabi Ciise calayhi salaam, waxaa wax laga bedelay kitaabkii Injiil. Masiixiyiinta badankooda waxa ay noqdeen mushrikiin, qaybta kalena waxa ay noqdeen kaafiriin, maxaa yeelay waxa ay beeniyeen risaaladii Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamun caleyh. Qaybta noqotay mushrikiinta iyo qaybta noqotay kaafiriinta waxaa la isku yidhaahdaa ahlu kitaab. Markii uu Islaamka soo shaacbaxay, waxaa gilgishay oo dumay awooddii baadiriyiinta qarnigii dhexe. Si Islaamka loo burburiyo, waxay aasaaseen ururo la magac baxay Mubashiriin. Wakhtigii Ingiriiska waxa uu ahaa dowladdii ugu horreysay ee aasaasta wasaaradda loogu magacaabo Wasaaradda Guumaysiga. Waxay Islaamku ku wareerisay agardaamooyinka Yuhuudda awood siyaasadeed iyo mid militari. Mid ka mid a kumanaanta jaajuus oo loo soo diray waddamada Islaamka oo ay soo dirtay wasaaradda guumaysiga ee dalka Ingiriiska oo la odhan jiray Hanfari, kaas oo bilaabay Maxamed bin Cabdiwahaab ee reer Najdi ahaa ee ku noolaa magaalada Basra sanadkii 1125-tii Hijriga oo ku beegneed 1713-dii miilaadiga. Hagardaamooyinkaasi waxay ku qaadatay sannado badan. Waxa uu aasaasay firqada la yidhaahda Alwahaabiya. Hanfari waxa uu ahaa jaajuus Ingiriis ah. Waxa uu ku qasbay wasaaradda guumaysiga ee dalka Ingiriiska tillaabooyin jaajuusnimo oo ku wajahan waddamada Islaamka sida Masar, Ciraaq, Xijaaz, Iiraan iyo Istanbul oo ahayd xarunta khilaafadda Islaamka. Burburinta Islaamka iyo adeegada Masiixiyiinta. Cadowga Islaamka si walba oo ay isugu dayaan tirtiridda Islaamka, awood uma aysan yeelan in ay demiyaan nuurka Allah subxaanahu wa tacaala gebi ahaanba, maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa ku caddeeyey in uu ilaalinayo diinkiisa. Sidaas darteeda gaalada awood uma lahan inay beddelaan Qur-aanka Kariimka ah ama ay demiyaan nuurkiisa. Weligood muslimiinta 14 qarni waxa ay ku socdeen waddadii Qur-aanka Kariimka ah ee nuurka lahayd, waxayna ku horumareen dhanka siyaasadda, ganacsiga, warshadaha, cilmiga iyo dhaqanka wanaagsan. Waxayna samaysteen dowlad weyn kadib afgembigii Faransiiska sanadkii 1204-tii Hijriga oo ku aadan 1789-kii miilaadiga. Markii ay arkeen dhallinyarada reer Yurub waxa ay kala kulmeen hogaamiyeyaashooda kiniisadaha been abuur, dulmi iyo fasahaad, ayna arkeen diinta Masiixiyiinta inaysan ahayn mid sax ah, waxay ka baxeen diinta Masiixiyiinta, waxayna qaateen diinta Islaamka. Mar walba oo ay Masiixiyiinta ka fogaadaan, waxay ka horumareen dhanka aqoonta iyo tiknolojiyadda, maxaa yeelay Masiixiyiintu waxay carqaladeynaysay waddada horumarka ee muslimiinta. Haddaba kitaabkan waxaa u diyaarinay saddex qaybood. Qaybta koowaad, qaybtan waxay noo caddaynaysaa shirqooladii iyo dacaayadihii liitay ee ay diyaarisay Yuhuudda uuna dhaqan geliyey Ingiriiska si ay Islaamka ugu takhalusaan, waxayna ka kooban tahay toddoba qaybood. Qaybta labaad, qorshayaashii ay ka dhaqan geliyeen waddamada Islaamka ayna ku burburiyeen labadii dowladood ee Islaamka ee kala ahaa khilaafadii Cusmaaniyiinta iyo dowladdii Hindiya. Taariikhdaasna waxaad si faahfaahsan uga heli kartaan kitaabka la yidhaahda Xaqiiqada Yuhuudda ee ay faafisay maktabadda lagu magacaabo Asaxaabatul Islaamiya ee dalka Kuweyt. Qaybta saddexaad, qaybtan waa warkii oo kooban, waxayna sugaysaa diinta Islaamka inay tahay diinta xaqa ah.